Iyo midnimo magaca shaqaalaha dartii waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha qaranka Somaliland ee shaqaalaha dowladda ee maanta madashan ku sugan. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa dalladda guud ee xidhiirka ururada shaqaalaha, ururada iyo dalladaba waan u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, sida aynu wada ogsoonnahay, maanta waa 1-dii May. 1-da May waxay ka turjuntaa maalinta shaqaalaha adduunka uu leeyahay. Innaguna waxaynu ka mid nahay ummadaha adduunka korkiisa Ilaahay uu ku abuuray, innagoo ah qaranka Somaliland. Sidaa darteed ma kala lahaa marka la leeyahay maalinta shaqaalaha, uma kala cayina inay leeyihiin private centerku iyo inuu publicu leeyahay, macnaha inuu leeyahay shaqaalaha gaarka u shaqaysta iyo kuwa qaranka uu leeyahay dowladdu u shaqaysa. Wax weeyaan waa maalinta shaqaalaha, waa maalin la wada leeyahay. Marka koowaad waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, adigoo ka mas-uula shaqaale weynaha dowladda qaranka Somaliland, in ay noqoto maalintani maalin ay xusaan dhammaan shaqaalaha dowladdu oo ay kasoo wada qayb galaan, waayo iminka ayaynu kornay oo aynu gaadhnay inaynu ururada shaqaalaha aynu yeelano oo ay madashan inagala soo qayb galaan. Waktigii idinku waad yaryartihiin ee anigu aan jiray, waxaa xusi jiray oo mari jiray oo soo gaardihi jiray, ubax dhig samayn jiray, waxay ahaayeen shaqaalaha dowladda ayay ahaayeen markii aynu dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka mid ahaan jirnay. Sidaa darteed ma jiro sharci ka reebaya inay shaqaalaha dowladdu munaasabadan xuskeeda ay ka qayb qaataan sida ay maalmaha caadiga aba dadku u wada xusaan. Waan u mahad celinayaa runtii shaqaalaha dowladda ee madashan ku sugan ee sida gaarka ah, ama guddoomiyuhu ha uga howlgalo ama wasaaradda shaqadaba ha ahaadaane, iyo wasaaradda maaliyadda oo agaasimaha guud ee agaasimaha maamulka iyo maaliyaddu ay runtii ku sugan tahay madashan, oo had iyo goraale habluhu xagga dambe iska fadhiyaane ay xagga dambe fadhido Ased. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda ee madashan maanta ku sugan ee nala xusaya maalintan. Shaqaalaha rayidka ah had iyo gooraale waa qaar iyagu iska xil saara. Muddadii aan xukuumadda iyadu uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay ay dhalatay 2018-kii ay noogu horreysay, markii Ilaahay khayr iyo xasanada siiya uu madaxweynuhu nagu daray golihiisa wasiirada, waxay ahaayeen dadka koowaad ee u heelan ee diyaarka u ah, iyaguna is abaabulaya ayay ahaayeen ururada shaqaalaha rayidka ahi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qadarkaa mahadnaqa ah dabadeed, runtii wuxuu yidhi aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dalka sharaxaysay. Ummad kasta waxaa muujiya oo meel gaadhsiiya, magac iyo maamuusna ay ku heshaa, waa shaqaalaha ay leedahay ee ka shaqeeya dalkeeda. Haddii ay tahay waktiga, haddii ay tahay daacadnimada, hadday tahay farshaxanimada, hadday tahay qurxinta, hadday tahay maxaan dhahday dadaalka, si kastaba ha ahaatee shaqaaluhu waxay yihiin dadka dowladooda muujiya ayay ka mid yihiin. Run ahaantii waxyaabaha innaga inoogu daran, waynu soo shaqo tagnaa, waynuna jecellahay inaynu shaqayno, laakiin waxyaabaha inoogu darani waxaa kow ka ah waktiga aynu shaqo tegayno iyo waktiga aynu shaqada ka baxayno. Waxaynu doonaynaa inaynu horumar gaadhno, waxaynu doonaynaa inaynu noqdono dal ictiraaf leh. Waxaynu wada ogsoonnahay inaynu nahay waddan da'yar, haddana adduunkiisuna uu yaryahay. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu marka hore 9-ka kacno oo meesha tagno laga shaqaynayo, marka dambena 10-kuba intaanay dhicin warniyo meeshay naga keeno wadni baaba nagu caddaaday aynu nano, dabadeedna aynu iskaga darayno. Isweydiintu waxay tahay, horumarka iyo higsigeennu sidee buu ku hirgelaya? Yaa suuro gelinaya? Waxa weeyaan runtii waa wax u baahan inaynu isweydiino. Waxyaabaha keenaya inay dadka ajaanibkiihi shaqadeennii qaataan oo ka faa'iidaystaan waa samiryarida iyo dadaalyarida iyo daacadli'ida aynu inagu samaynayno. Waxaan idinku buurinayaa, si aynu u daboollo baahideenna, si aynu u kasbanno oo u hanano xirfadaheenna, si aynu dadaalkeenna dal jira ugu noqonno, waa inaynu daacadnimo iyo samir iyo dadaal intaa aynu la nimaadnaa. Run ahaantii wasaaraddu iyada oo ku adeegaysa amaawiirta madaxweynaha qaranka Somaliland ee oo ahayd Shaqo uu qof muwaadinihi qaban karayo inaanu qabanin qof ajaanibihi, geed dheer iyo geed gaabanba waanu u kornay runtii in aanu ilaalino shaqada uu muwaadinku qaban karo ee uu aqoonteeda iyo xirfadeeda leeyahay. Waxaanu leenahay far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aydan idinku dhinaciina kabin oo aydan daboolin oo dadaalku idinka idinka muuqan, dee ma dadkun baanu dadka ka caydhina. Horta marka ugu horreysa ajaanibka waxaa keena qof muwaadina ee ma jiro. Somaliland tahriib laguma soo galo marka Oromada laga reebo. Cid kale oo tahriib oo inoo timaadaa ma jirto. Oromadu qaxoonti bay inoogu timaadaa, inta badanna waabay qulqulaan oo laamiga iska raacaan. Waxa weeyaan ajnabiga inoo yimaada waa mid uu keenayo muwaadin reer Somaliland, dhakhtar ha noqdo, injineer ha noqdo, mudalab ha noqdo, wuxuu doonayaba ha ahaado, whatever. Waxa uu keenaya, wuxuu ku keenayaa baahi uu qabo buu u keenayaa darteed. Isweydiintu waxay tahay, ma af yaqaano, waxaa laga yaabaa in looga turjumo markuu leeyahay alaabadaa meesha ka qaad, haddana baahi buu u keena. Miyay suurtagal tahay isagoo helaya inan iyo inan uu afgaranayo oo uu odhan karaya adeer liibaane alaabtaana meesha ka qaad, oo ka qaadaya, inuu isaga xiisoodo inuu keeno qof ajaaniba? Suurtagal miyay tahay? Waxaan qabaa inay maya tahay, sidaa idinkuba aad dareensantihiin. Maahmaah baa jirta ay Soomaalidu tidhaahdo, oodii haydha baa bahalkeed haada. Macnaha haddii ay oodu dabacdo oo ninka xoolaha lihi, waxa weeyaan Soomaalidu gebi ahaan waxay ka timaadaa xoola dhaqato ayay ka timaadaa. Marka la turjumayo magaca Soomaali, Soomaal buu ka yimi baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan asliyan laga keenay. Marka haddaynu nahay reer Somaliland, markaan maahmaahdaasoo Soomaali oo dham ka dhaxaysa aan turjumo, waxa weeyaan ninka xoolaha lihi haddaanu ogaanin xoolihiisa oodiisu halka uu joogo oo meeshii dabecde, markuu sanad meel iska deganaado oodu sideedayba isaga degtaa. Haddii marka uu degtaba aanu, anigu beeraley baan ahay oo beer baan leeyaho, saasaan ku aqaanaa, marka ay oodu joogto, waxa weeyaan aan dhowrkii bilood joogaba mar baan u diraa shaqaalaha in ooda la saaro oo dib loo soo oodo, waayo way duugoobaysaa, marka neefku isku tago way isku dumaysaa. Waxaa looga jeedaa markaa haddii aanu dayac tirin oo meesha ay ka debicdo marba aanu dib uga saarin ood kale, bahalkaas si sahlan uga soo dulbooday, dabadeedna neefka ugu mudan xoolihiisa ayuu qaadanaya ama xerada ku dilaya. Ujeedadan kale waxa weeye, haddii aydan idinku jaanis kaa bixin oo aanu qofkan loo shaqeeyaha ahi baahi helin intii u shaqaynaysay cabasho uu ka qabo aawadeed haddaanay la kulmin, muu daneeyeen baan qabaa inuu Kenya ka keeno, Uganda ka keeno, Hindiya ka keeno qof aanu afgaranay. Sidaa aawadeed, mudanayaal iyo marwooye, dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ilaalisaan shaqada aada haysaan. Mahmaha kalaa waxay tidhahdaa, maalkaaga waa lagu cayaaraa laakiin meheradaada laguma cayaaro. Macnaato meheradda ayuu maalku ka soo baxaa. Qofka shaqaalaha ahi meesha uu ka shaqeeyaa waa u meherad. Qofka iskale shirkadda ama kambaniga iyo dowladda wasaaradayda leh ee Somaliland waxay uga macaan tahay qofka ka shaqeeya ee isagu ay businesskiisii tahay ee ka helaya caruurtiisa masaariiftooda, guriga kiradiisa, isaga kayfiyaadkiisa intaba ka helaya. Guriga kirada ahee anigu aan ku jira, mulkiiluhu wax faa'iidaa kuma qabo, anaa faa'iido ku qaba. Waa inaan ilaaliyaa oo aan dhowraa. Laakiin haddaan idhaahdo de miyaan anigu le albaabka qab ka siiyo oo daaqadda bab ka siiyo oo waxba kala tuuro, aniga maxay dayac tiraya? Waa waxba qofka dabaysha iyo bahalka iyo tuuggaba u halistii anigu noqonaya. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, inamadayadii iyo hablahayagiyo, gaar ahaan inamada, runtii anigoo aanay eex dumarnimo iga ahayn, waxaan qirayaa in ay habluhu yihiin dadka keliya ee ama private ha u shaqeeyeen ama public ha u shaqeeyaane waktiyada shaqada ugu mudan inay qaataan. Haddiise ay heli lahayd inantu inuu inanku shaqaynayo oo xafiiska kale looga baahan yahay marka iyadu kan gudbiso inuu u shaqeeyo, hadduu fadhiyi lahaa ilaa 5ta galabnimo inantu way shaqayn lahaa.
Way joogi lahayd runtii xafiiska, laakiin xafiisku waa wax isu wada baahan oo marka kan laga baxo ama aan anigu qoro, adigu aad u baahan tahay inaad sii proof garayso, kaasi u baahan yahay. Haddii aad kala wada tagtaan intiina kale, dee wuxuu yidhi kii riwaayaddu, ma Farxaan keligii baa qadada loo kariya? Inatu ma iska fadhidaa markaa? Maxay samaysataa? Waa inay iska tagtaa iyaduna, ya waa inay iyaduna iska tagtaa oo maxaan idhahdaa ay dee danaheeda kale raacataa. Waxaynu mid ku noqon karnaa, horumar ku gaari karnaa, idinkuna xuquuqdiina heli kartaan. Naf kastaaba waa raaciye inaad idinku tiina ka bilowdaan oo aad tiina daryeeshaan. Qof kasta oo mas-uulihi wuu kuugu dadaalayaa inuu adigana taada daryeelo. Ajnabigana booska aad idinku u banaynaysaan uunbuu soo gelayaaye. Dhammaanteen aynu ku dadaalno inaynu garbaha iswada saarno oo aynan space banaynin dhexdeenna ah oo qofka ajnabigii uu soo galo. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu ogaano qaranka Somaliland maalintii xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maantu uu ku guulaystay iyo shalay shaqo la-aantu caynkii ay ahayd, annagoo la xarbiyayna inaanu ajaanibta ka ilaalino boosaska muwaadinku uu qaban karayo. Marka intaa laga yimaado, runtii hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqogelinta oo iskaashanaya waxay diyaariyeen waxii aanu isleenahay shaqaalaha reer Somaliland meeshuu doonayaba ha joogo, wuxuu doonayaba ha ka shaqeeye, gumarti bay u noqon kartaa iyo wax anfici kara oo uu kow ka yahay pensionku. Wax weeyaan, waxaan ka mid ahaa guddida, maxaan sheegayay, civil serviceka oo aan guddoomiye ka ahay. Waxaanu tagnay dalka Etoobiya, waxaanu soo indha indhaynaynay qaabka ay u maamulaan waddanka Etoobiya iyo waddamo kaleonu doonayno inaanu haddii Ilaahay ka dhigo tagno, qaabka ay pensionkooda u maamulaan iyo qaabka lacagta loogu sameeyey iyo macnaha sida dadkaasi ay u nool yihiin. Waxay mandaqad gooniya, macnaha qayb iska gooniya oo wasaaradda ka ballaadhan ayaa pensionka lagu bixiyaa, howlgabka lagu bixiyaa. Aad baad mahadsantay, Farxaan. Howlgabka lagu bixiyaa wax weeyaan, howlgabku waa waxa uu qofku u baahan yahay. Maanta markaad xoog leedahay, dee xooggaagaad ku shaqaysanaysaa, laakiin sidii halkan raggii ka horreeyey ay ka dhawaajiyeen, marka xooggu kaa dhammaado ee aad adigoo tamarla intaana soo tabcayay ay waktigu Ilaahay kugu simo, waxaad u baahan tahay cid ku kabto oo markaa isgarabka taagta oo qofkaa kaalmaysa iyadu. Waxa weeyaan waa ka howlgabka markaa la samaynayo. Waxa weeyaan howlgabku laba nooc baa loo jaraa. Waxa weeyaan qayb qofkaa laga gooyaa oo laga reebaa, mushaharkiisa ayaa laga reebaa, qaybna dowladda ayaa ku kabta, qaybna waxaa ku kabta private centerka ayaa ku kaba. Markaa laysku ururiyo qofkaasi inta aanu gaadhin waktigaa ee uu dhalinyarada yahay, imika maasha Allah ragga halkaa fadhiya dee waa rag wada dhalin yar, waktiga ay pensionka gaadhayaan haddii ay iyagu lacagtooda sii dhigaan, si sahlan maalintuu shaqada ka fadhiisto ayuu u helayaa pensionkiisa. Laakiin haddii aadan cashuurtii moorka ahaydba ogolayn iyo tii macaash macaashka ahayd, miyay suuroobi kartaa inaad da-da aanad garanaynin ee 80-ka iyo markaad gaadhid, war inaan noolaan doono in kaleba Ilahay baa garanaya, lacagtayda si haddaad tidhahdi pension anigu taaguma haye? Waxa weeyaan heli maysid pensionka. Ya waxa la yidhaahda howlgab heli maysid, laakiin waa inaad ku tala gashaa ajasha Ilaahay baa haya, inaad dhiman iyo inaad noolaan Ilaahay baa garanaya, laakiin adigu u samayso. Waxaa la yidhi sidii mid dhimanayana waa loo camal fashaa, sidii mid weligii noolaanayana waa loo tabcadaa. Tacabkaaga ku dar oo adigu inaad cashuurta howlgabka dhigto ogolow shaqaale dhammaantiin. Waxa weeyaan wasaaradda iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu gacanta ayay ku haysaa, waa gebagebo. Waxaanu dib u eegis ku samaynay waktigii xilka madaxweynuhu uu ii magacaabay xeerkii shaqaalaha rayidka ahaa oo 2004-tii la sameeyey, islamarkaana godoloolooyin badani ay ka muuqatay, iyadoo aanay godoloolo kala jirin. Dee waktigu waynu koraynaa, waxaynu nahay dad koraya baynu nahay, dal koraya baynu nahay. Maadaama oo aad tahay qof koraya, kabahai markuu ilmuha 5 jirka yahay loo geliyey, marka uu 7 jirka noqdo ma la ekaadaan, wuxuu u baahdaa kaba kaloo la eg. 10 jirka markuu noqdana wuxuu u baahdaa kaba kuwii ka weyn. Sidaa aawadeed Iyadoo aanu ceeb lahayn godoloolada aan sheegaya, waxweeye koritaankii buu u baahan yahay xeerku wakti kastaba inuu la jaan qaado. Halkan aanu anagu geynay ma fadhiyi doono biidni illaahi raxmaan, ee wakti markuu joogaba dib u eegis iyo kaabis buu u baahanaya. Tiknolojiyadaa kordhaysa, wax weeyaan waxyaabaha shaqada kusoo kordhaya aynan aqoonin baa fara badanaya, qaabka loo shaqaynaya baa isbedelaya. Wax weeyaan markaa mar kastaba waa inuu waktiga taagan uu la jaan qaada. Isaguna waa diyaar haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Wuxuu hor yaallaa golaha wasiirada, siyaasaddii baa la ansixiyey, xeerkuna insha Allahu Khamiistii dhaweyd buu dhigmi lahaa, laakiin aniga ayaa safar kaga maqnaa. Saa darteed inuu Khamiista dambe ansaxo ayaanu rajaynaynaa oo uu golaha sharci dejinta u gudbo siday waajibaadkooda dastuuriga ah ay uga qabtaan. Waxaa diyaara oo sidoo kale aanu ka wada shaqaynaa hay-adda shaqaalaha internshipkii siyaasadiisii ama bolisigiisii, qaabkii shaqogelidda ee uu qofku shaqada u geli lahaa. Haddaanu tii shaqa ka bixintii aanu diyaarinay, tii shaqa carbintii iyo shaqada loogu training garaynayay qofka